Runtii waxaan doonaya inaan arrinteedan maanta ama hadalkaygan maanta aan ku cilaamiyo inaan u taaganahay doorashada golaha deegaanka ee soo socota 2019ka, insha Allahu bidnillahi kariim, hadday dhacdo, oo aan musharax u ahay. Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa bulshada ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland inay codkooda igu deeqaan, insha Allahu bidnillahi kariim. Runtii anigoo aanin aqoon-yahana ama waay arag oo xukuumadaha ama dowladaha la soo shaqeyn badan, runtiina aqoon leh, isla markaana halkaan u sharaxnay wax badan ama ka soo shaqeeyey ama daraasad badan ka haya, waxna ka bedeli kara, runtii ayaan isu haystaa anigu isu arkaa. Bulshadana Jamhuuriyadda Somaliland ee dhalinyar leh, aqoon-yahan lehe, waayeel lehe, ku dhaqan ee jecel dalku inuu horumaro ama inay helaan adeegyada muhiimka ama caasimaddeenu ay noqoto caasimad la tartanta ama la jaan qaada caasimadaha caalamka, qalbigooduna uu xor yahay ee ka nadiiftaa qabyaaladda. Waxaan jecelahay inay codkooda siiyaan waan ka codsanayaa. Intaas ayaa horta iclaankayga koowaad yahay. Wixii kale weydiinaysaana diyaar baan. Way fiican tahay. Waxa ay runtii ii horta waxyaala aad ii way badan yihin, laakiin waxa aad iisii dhibayeen si deg deg wax uga qaban lahaa waxa weeye horta waddooyinka, oo waddooyin weliba bilic leh oo wanaagsan oo tayo leh, iyo cidhiidhiga suuqyada aad bay ii dhibi jireen runtii. Musuq maasuqa oo ah kan wax ragaadiya maamulka ma fadhiisiya, iyo dhismayaasha xarumaha dowladaha hoose, daryeelka dadka danyarta. Iminka dad waalan waalan waxa jooga suuqeena, dhimarka wax ka qaba, carruur waxa jirta, ma garanaysaa, yar yaro oo agoomaahoo dee aan darbi jiif la yidhahdo, waxaasoo dhan meel baanu samay.